Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaafadda Gacma Dheere, horta marka horeba waa laydiin sheego, waa xaafadaydu, waa xaafaddaanu degannahay. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta madaxda xusbiga maanta u soo dhowayseen. Horena waynu u nimi, innagu waynu ballamaynaa uun. Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu xaafaddan Gacma Dheere iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed haddaynu nahay, waxaynu ku ballamaynaa xusbiga Kulmiye, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaynu weydiisanaynaa codka shacabka reer Somaliland. Codkaynu weydiisanaynaa, cid ma aflagaadaynayno. Waxaa inoo raaca inaynu codka weydiisanno, inaynu si wanaagsan oo qurux badan u weydiisanno, inaynu nabadgelyada kala shaqayno xukuumadda iyaa number one inoo ah, inaynaan caytamin, inaynaan cid aflagaadaynin, inaynaan odhan cid baa duntay, xusbi baa dumay. Iyo xusbiyada waynu la tartamaynaa, ma odhanayno inagu sideenna cidbaa xusbi baa dumay. Waxaan leenahay waanu idinla tartamaynaa walaalaheenna xusbiyada mucaaridka ah. Xusbiga Kulmiya wuu idinla tartamayaa. Horena waynu u tartannay, tartankaasoo walaaltinimaabaa inoo dhexeeya oo ceeb la'aan ah oo aan laysaflagaadaynin oo aynaan dhallinyaradeenna hadal xun ku ababin. Intaynu u baahannay waa intaa. Doorashadii iyo kaambeynkii weli maynu gaadhin. Maalintuu kaambeynku inoo bilaabmo, wacdaraha xusbiga Kulmiye waa xasuusantii 2017kii, waa soo ma garanaysaan dhallinyaroy? Kii baynu bilaabaynaa. Haweenow, soo garan maysaan kii aynu berigii bilownay? Kii mid ka sii xoog weyn baynu bilaabaynaa. 7 sannadood baynu xukuumaddan hogaaminayno, wax kastaa soo mareen. Allaha guuleeyo Somaliland, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowayntiinni baan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.